Ciidamada xaqudirirka SSC oo maanta la wareegay fariismo ay ku lahaayeen ciidamada Somaliland buuraha Gacandar iyo Dhubuqdhubuq oo ka mid ah qaybihii u dambeeyey ee dhulka buuraleyda ah jihada koonfureed kaga beegan magaalada Laascanood. Dagaal dhacay gelinkii dambe ee maanta waxa ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada SSC inay kula wareegeen saldhigyo militari oo ay leeyihiin ciidanka maamulka la magac baxay Somaliland. Toddobaadkii lasoo dhaafay ma jirin iska horimaad dagaal oo ka dhacay gudaha magaalada Laascanood, balse waxaa jiray goosgoos dagaal goosgoos ahaa oo dhulka buuraleyda ah ku dhex marayay ciidanka Somaliland iyo kuwa xaqudirirka SSC. Waa kuwan qaar ka mid a ciidamadii maanta la wareegay saldhigyadaasi oo ka hadlaya.
Jamaahiirta xaqudirirka ah ee SSC oo kasoo gurmaday meel kasta oo uu degan yahay beesha Daarood ama beesha Harti Koombe baa meeshan taagan. Qof kastoo garanaya meeshaasi waa kala jeexii. Marka lasoo dhaafo waxaanu usii soconnaa Laascaanood bay usii socdaan ciidamadu. Waxay degan yihiin meesha aad u jeedaan oo ciidamadu haddeer ay lugayn. Taliya, maxaa leedahay? Meeshan aynu taagannahay waa Maraagii. Maasha Allah. Gooja Cadda intee bay idiin jirtaa? 4 kilomitir bay idiin jirtaa. Haddii Alla gebigeeda. Taliya, waxaad leedahay saacadaha soo socda waa soo afjari doontaan meelaha ay. Waa mahadsan tihiin. Meesha qorraxdu u dhacdo waxaa naga xiga Gooja Cadde oo noo jira 4 kilomitir. Ciidamadaana kusii siqaya ilaa iyo berri iyo wixii loo gaadho. Waxaan ku rajo weynaa inay soo afjaraan. Aad iyo aad baan idin salaamayna.
Muraad Darwiish TV, Laascanood.